Bilowga xalqadeena waxaan aragnaa dabaqan aadka u quruxda badan. Dabaqan waxaan ogaanaa inay tahay hay-adda superheroga. Gudaheedana waxaa ka socday shir aad u ballaaran, shirkaasoo lagaga tashanayay sidii magaalada looga qaban lahaa bahaladan aadka u xooga badan ee mar walba dadka baabi'iya. Inta uu socday shirka, ninkan oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya hay-adda superheroga ayaa wuxuu sheegayaa inuu soo baxay haliyey cusub, kaasoo lagu magacaabo Genos, ahna nin aad u awood badan. Dhinaca kale waxaan aragnaa gudaha hay-adda superheroga, waxaana ku sugnaa superheroyo aad u fara badan. Waxaana aragnaa Saitama oo ay rabo inuu gym qaado oo dharkii oo dhan iska soo saaray, balse superheroyada kale weeyasayeen isaga. Balse Saitama yaa ka xanaajin kara? Intuu aad u xanaaqo ayuu bilaabayaa inuu birti gymka ugu xooga badneed hal gacan ku qaado, wuxuuna dhahayaa: "Niyow, yaa aniga muruq weyn, gabadhii rabtana ay soo dirsato codsi." Waxaanu imaanaya Saitama Genos. Genosna waxaan aragnaa hadda in jidhkiisa la geliyey AI ama robot cusub, intii horenu ka awood badan yahay, balse waxaa soo gaadhayso Genos warqadii loogu ogolaanay inuu ka mid noqdo dagaalyahanada superheroga ah. Waxaan kaloon aragnaa Genos inuu imtixaan keenay 100%, balse Saitama markuu akhriyo warqadda aad ayuu oola yaabaya. Genosna uu eegaya, wuxuu ku dhaha: "Niyo, awooddaad way sii siyaaday." Saitamona waxaan aragnaa inuu warqadda akhrinayo, dhakadiisana ay tahay screen touch. Hay-adda superherogana waxay shaambada ku dhufanaysaa waraaqda heroga Saitama, balse natiijadiisa waxaan aragnaa inay tahay C, uuna ka sarreeyey Genos. Genosna midda aad ayuu oola yaabaya, wuxuuna dhahayaa: "Niyowso adiga ahaa geesiga weyn ee halka box dad kusoo gebagabay." Balse Saitama isaga waxaasoo dhan waxba kamuuna soo qaadaynin, wuxuuna ku dhahayaa Genos: "Aniga awoodayda waxaan banaanka keenaa keliya markaan joogo barxadda dagaalka." Saitama iyo Genos waxay soo gelayaan fasalka, waxaana nala barayaa macalinkan oo ah macalinka hadda kadib bari doona Saitama iyo Genos kung fuga. Isagoo dhan wuxuu egyahay Master Bean. Inta taqaana Master Beanna sidaydoo kale waxaa qaybta commentiga kusoo qortaan "Waan kuu xisnay macalinka shactirada." Intaas kadib Saitama wuxuu rabshad ka abuurayaa fasalka. Banaanka markay usoo baxaana waxaan aragnaa Saitama iyo Genos inay si kaliya laaba u sheekaysanayaan. Waxaan ogaanaa Saitama inuu aad u niyad jabsan yahay. Midaana waxaa ka dambeysay hay'adda superheroga, waxayna usoo diraysaa fayl, waxayna faylka ugu sheegaysaa inuu hadda kadib ahayn hero. Saitama midaa markuu maqla aad ayuu aga niyad jabaya. Waxaan aragnaa Genos inuu midaa ku faraxsan yahay, balse Saitama ayaa la yaabayo. Genosna wuxuu ku leeyahay: "Dadkan looma baahna inay ku arkaan inaad daciif tahay, waxaa loo baahan yahay inaad tustay inaad tahay One Punch Man, dadka one box kusoo gabagabeeya." Dhinaca kale waxaan aragnaa macalimiinta hay'adda superheroga iyagoona la yaaban awoodda qarsoodiga ee Saitama iyo hadda siduu iska dhigayo, waxayna lahaayeen: "Ninkan isagoo ah hero aad u awood badan, bahalo badanna soo baabi'iyey, sidan muxuu iskaga dhigayaa?" Balse Saitama oo aad u xanaaqsan waxaa ka hor imaanaya macalinkan u bixinay Master Bean, wuxuuna ku leeyahay: "Kaale halkan ku tababarane." Balse Saitama oo ay ku kacsanayd markii hore ayaa one box ku dhufanaya, dhulka ayuuna ka dhexbaxaya macalinkii. Labadoodana waxaan dareemaynaa inay rabaan inay galaan dagaal tijaabo ah. Waxaana aragnaa Genos inuu hadda xidhay cambuurbireed aad u awood badan. Labadoodana waxaa ka dhex bilaabanaya dagaal. Waxaana aragnaa Genos inuu dagaal aad u xoog badan ku qaadayo Saitama, balse Saitama la yaab ayay la noqonaysaa Genos awoodiisa, waxaan oo dhanna dhalanteed ayuu ka dhigay. Balse Genos wuxuu dagaal aad u xun ku qaadayay Saitama. Saitamona midan aad ayuu la yaabanaa. Sidoo kale wuu la yaabanaa Genos inuu Saitama keliya iska taagan yuunan waxba yeelaynin. Midaana waxay la ahayd la yaab. Saitamona waxaa aragnaa waxaan oo dhan inuu u haysto dhalanteed, balse hal mar ayuu la soo baxaya wejigiisa labaad. Waxaan aragnaa Genos inuu aad uga cabsiinayo. Genosna wuu iska ilaalinayay feedhka Saitama maadaama aad u awood badan yahay, waxaana dhex maray dagaal aad u xun. Waxaanan ogaanaa intuu dagaalka ka dhex socday in Genos la laqsiiyey box aad u fara badan. Waxaana aragnaa Genos inuu aad u khalkhalsan yahay. Saitamona intuu aad ugu jaasjaas ayuu ku leeyahay: "Niyow, adaa libaax doondoontay ee kac dhakhtarka aad." Halka ayuuna iskaga soo tegayaa. Waxaan aragnaa Genos inuu weli jahada ka lunsan tahay, meel uu dhaqaaqan uu garan la'yahay boxinga awgii. Labadoodana waxay imaanayaan makhaayad, balse waxaa uu imaanaya ninkan oo lagu magacaabo Leo, wuuna salaamayaa labadooda, wuxuuna ku dhahayaa Genos: "Soomatid ninka robotka ee bahalada baabi'in jiray?" Saitamona wadahadalkooda ayuu iska dhegaysanayay oo kamay qasnayn, wuxuuna ku dhahayaa Genos: "Niyow, ninkan muu naga dul dhaqaaqo mise one box ayaan kusoo gabagabay aan ka cashayne?" Leona halka ayuu iskaga soo tegayaa. Saitama iyo Genosna waxay kasoo baxayaan makhaayadda, balse Genos markuu usoo socday gurigiisa waxaa ka hor imaanaya ninkii lagu magacaabayay Leo. Balse Genos ayaa wuxuu ku dhahayaa: "Niyow, maxay kaa daba wada?" Balse ninka ayaa wuxuu sheegayaa inuu rabo Genos inuu ka mid noqdo hay-adiisa heroyo ay tababari rabto. Genosna midda aad ayuu la yaabayaa. Sidoo kale Leona wuxuu ku qancinayay Genos inuu ka mid noqdo hay-adiisa. Ugu dambeyntiina Genos wuu ogolaanayaa. Wuxuu imaanayaa saaxiibkiisa Saitama, wuxuuna ku leeyahay: "Saaxiib, kaale ii raac hay-adan cusub ee lagu magacaabo Hero Academy oo igala mid noqo." Balse Saitama ayaa diidaya, wuxuuna dhahay: "Ani waxaan ahay hero difaacay magaalada oo dhan ee miyihii askari u shaqeeya."
Koox Genosna hadalka Saitama aad ayuu uga naxayaa. Waxaanan aragnaa Genos iyo Saitama inay ka kala baxeen laba wado kala duwan. Dhinaca kale waxaa kor ka daawanayay ninkii lagu magacaabay Leo, kala tagoodana aad ayuu uga faraxsanaa. Xalqadeena quruxda badnaydna, saaxiibayaal, halka ayay ku dhammaanaysaa. Saaxiibayaal, aniga mar walbaba xalqad qurux badan waa iga diyaar ee saaxiib adigan i daawanayana iska bix canshuurta channelka oo like dhac noogu sii, subscribe noogu qurxi channelka. Fii amaanillah saaxiibayaal, waan idin jeclahay.